Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu xilka qaadis bedel iyo magacaabidba ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne, ujeedda xilka qaadis ku socota Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedda magacaabide: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Maxamed Cabdi Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Maxamed Xasan Dirir Maxamuud, Maxamed Xasan Dirir Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Geedi Caynaanshe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada. Allah mahadle. Wareegtadani ayaa waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, wararka Somnews TV, magaalada Hargeysa.